Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Fahad Yaasiin oo dhabarka ka toogtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo hadda si toosa ay isugu xirmeen ama ay toos u macaamili doonaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Qatar oo markii hore uu u dhexeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Faahfaahin ku saabsan arrintan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Brofesor Yaxye Caamir oo qoraal cajiib ah ka sameeyey xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya u dhexaysa, isaga oo qof kasta oo Soomaaliyeed ugu baaqay inuu u diyaar garoobo dagaal ka dhana Xabashida. Qoraalkiisa oo cajiiba ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lagu xiray magaalada Hargeysa, iyadoo caro xoogan ay ka dhalatay xarigiisa. Macluumaadkaasi oo dhan iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa qoraal cajiiba ka sameeyey xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, isaga oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana Xabashida. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku xusay in isaga laga heli doono wax kasta uu dalkiisa ku badbaadin karo, oo haddii ay tahay dagaal iyo haddii ay tahay af, wax kasta ayuu tilmaamay inuu diyaar u yahay, halka shacabka Soomaaliyeedna uu ugu baaqay inay si taasi la mida ay u diyaar garoobaan Xabashida in la iska dhiciyo ama Etoobiya. Qoraalkiisa haddii aan ku akhriyo, wuxuu ku yidhi: "Adiga maxaa lagaaga tashanayaa? In been la isku sheego lama rabo. Adiga maxaa lagaaga tashanayaa haddii Itoobiya ay dagaal soo qaado? Kow, aniga haddii la yidhaa gacan ayaa la iskula tegayaa oo waa la isfeerayaa, kuma jiro. Odaygu waa tabaryareeyey, mana rabo in aan guuldaro soo hooyo. Haddii la yidhaahdo waad isqarxine, taasi waa mas'alo kale, su'aal diini ah ayaan ka qabaa." Waxaa kale uu qoraalkiisa ku yidhi: "Safka hore iga raadi haddii la yidhaahdo hubaa lagu dagaalama sida AK-47 iyo madaafiicda goobta, labadaasi aqoon iyo tababar ciidan ayaan u leeyahay fasalka koowaad ilaa iyo saddexaad. Saddex, haddii uu jiro hub kale oo isticmaalkiisa deg deg loo baran karo, igu tasho safka hore. Afar, haddii uu jiro dagaal afka ah, duco, qaaraan iyo qur'aan la akhrina, safka hore ayaan ku jiraa. Qodobka shanaadna, haddii sahan ciidan, sirqadhigow iyo arrimo saadka la xidhiira laysku dirayo, ka seexamaa safka hore," ayuu yidhi brofesorka. Waana qoraal cajiib ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ay la yaabeen ama sida xaqiiqda uu u yahay ay uga falceliyeen. Wuxuu kusoo gebagabeeyey: "Fiiro gaara, been ha sheegin, tabar lagugu nici maayo adiga oo Allah ka cabsanaya. Adiga maxaa lagaaga tashanaya?" Waa adiga i daawanaya oo warbixintan ay ku soo gaartay ama daawanaya muuqaalkan, maxaa lagaaga tashanayaa haddii Etoobiya ay weerar soo qaado ama Soomaaliya ay dagaal la gasho? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Xaalku ma sahlana, Soomaaliya iyo Itoobiyana saacad kasta dagaal ayaa laga filan karaa. Haddaba qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu qorigiisa qaato oo uu dhinac ka galo dagaalka ka dhanka ah Xabashida, oo markii horeba dhul ballaaran aan ku tuhmaynay, haddana raba in dhul kale ay naga qaataan. Adigu maxaa lagaaga tashanaya? Aragtidaada waa inuu muhiim. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane, markana waxaan rabaa inaan kula wadaago xog aadan ogeyn oo ku saabsan khilaafka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda wuxuu si toosa ugu xirmay dowladda Qatar oo markii hore uu u dhexeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba aan kula wadaago xogta xasaasiga ah ee aan helnay. Baaris aan saacadihii lasoo dhaafay samaynay ayaa waxaan ku ogaanay in kala gurashada Farmaajo iyo Fahad ay salka ku hayso laba arrimood oo soo socota. Kow, xiriirka dowladda Qatar. Sidaan xogta ku helnay, waxaa si toosa isugu xirmay Farmaajo iyo sirdoonka Qatar oo markii hore uu wakiil ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dood iyo khilaaf tallaabadan ka dhashay ayaa muddo soo jiitamayey ilaa uu soo dedejiyey kala furashada xulafadii Nabad iyo Nolol.
Xiriirka tooska ah ee Farmaajo iyo Qatar waxaa caawiyey saluug ay labada dhinacba ka qabeen hanaankii uu Fahad u maareeyey kharashaadkii ay dowladda Qatar ku bixin jirtay taageeridda nidaamkii Farmaajo iyo ololihii dib u doorashada ee guuldaraystay 15-kii Mey 2022-kii. Qodobka labaad, raaligelinta xigta iyo raadinta xeelad xuubdhacsi. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in muddo ahba la kulmayey cadaadis uga imaanaya jilib culusta beeshiisa oo ay ku jiraan ganacsato uu taakulo siyaasadeed ka helo, kuwaasi oo ku qanciyey in uu haysto fursad uu isaga nadiifin karo eedihii loo haystay maamulkiisa, taasi oo ay shardi uga dhigeen in uu iska fogeeyo raggii xulafada la ahaa sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kale oo gacantiisa ay ku baxeen dad badan oo Soomaaliyeed, dalkana halisgeliyey. Farmaajo oo u muuqda mid aragtidaasi la dhacay ayaa lasoo warinayaa inuu hadda quudaraynayo in gefkii iyo sidoo kale garaafooyinkii siyaasadeed ee ka soo gaaray mudaxileedkiisii hore in uu ku gediyo raggii talada la lahaa ama uu iyaga dusha u saaro, sidoo kalena iska ceeriyo oo uusan mar kale aaminin, maadaama god kale ay ku ridi karaan haddii uu mar kale aamino. Waana tan keentay in Fahad Yaasiin uu xisbiga Nabad iyo Nolol ka baxo. Sababta ugu weyn ee Farmaajo iyo Fahad ay ku kala tegeen oo dadka intooda badan aysan ogeyn waa tan in sirdoonka Qatar iyo Farmaajo hadda kadib toos ay u macaamili doonaan. Markii horena waxaa dhexdhexaad u ahaa ama isku xirayey una dhexeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xisbiga Nabad iyo Nolol hadda laga saaray. Fahadna waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa inuu Farmaajo dhabarka ka toogtay xisbiga, sidoo kale uu khiyaano qaran ku sameeyey, maadaama lacago badan ama qarashaad badan oo dowladda Qatar ay ugu talagashay xisbiga Nabad iyo Nolol isaga uu leexsaday. Waana tan keentay hadda in raggan ay isku dhacaan. Ninkii maanta ku qiyaamayna beri dhib kale ayuu ku geysan karaa oo ma jiri doonto kalsooni kale. Haddaba adigu haddii aad xogtan aan kula wadaagay aad ku qanacday ama haddii aad dhegaysatayba, sidee u aragtaa? Maxayse kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan joognaa. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Hargeysa kadib markii sirdoonka Somaliland ay xireen xildhibaan Maxamed Abiib. Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi. Abiib ayaa xilliga la xirayey ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland, sida ay sheegayaan ilowareedyo. Lama oga sababta rasmiga ah ee loo xiray xildhibaanka oo maalmo ka hor isaga oo ku sugan Imaaraadka Carabta weerar afka ah xukuumadda Muuse Biixi ku qaaday, sidoo kalena duray Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muddo dheer waxay ishaayeen Muuse Biixi, waxaana dhowaan xeer ilaalinta Somaliland ay ka gudbisay dacwad ku aadan maamuska xayuubin si loo wajaho eedeemo ay usoo jeedisay xukuumadda Somaliland. Ujeedka ugu weyn ee maamuska xayuubinta Maxamed Abiib ayaa la xiriirtay qorshe ay wadatay madaxtooyada Somaliland oo doonaysa inay xirto si loo maxkamadeeyo. Xildhibaanka ayaa isagana iska difaacay xukuumadda, wuxuuna ku laabtay Boorama oo laga soo doorto, halkaasi oo uu abaabul bulsho ka sameeyey kadib markii laga taageeray. Si kastaba, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Somaliland oo ku aadan xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, ayada oo su-aal ay ka taagan tahay qaabka loo wajahay, maadaama uu yahay xildhibaan welina aan laga qaadin xasaanadda. Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Sidee u aragtaa arrintan? Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgeliyo.